Because badda Soomaalida la dhacay, si aan baddaas ugu dhiidhino awgeed aan soo istaagay.
Okay, waxaan rabnaa hadday tay jidaan samaynay, waxaan idin yidhi qof walba meelo taagnay yaa xakuma madaxda degmada aan degmada ku saaray dibadega ha laga baxo meesha dadka meesha taagan inta yaa si furtaga degmadiini dhexda hala baneeyo wiilo dhexda ha laga baxo, ha laga baxo dhexda.
Hagaag. Haa. Toosoo.
Waxaa loo xidhaya Cabdiraxmaan Xuseen Cali.
Badda ma iiba? Badda ma la boobi karaa? Dhulkeenna ma la dhici karaa? Ma joogno wakhtigii lalahay Afrika ay hurdaay. Marka hore waan idin salaamayaa, mudane guddoomiye. Waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan garbihiisii. Waxaan u malaynayaa udbihii iyo dhigihii gobolka Banaadir hareerahaaga iyo hortaaday taagan yihiin, mudane guddoomiye. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala na gaarsiiyey, na garansiiyey, ayadoo gobolkeennii saami qaybsigii laga tegey, ayadoo nala iloobay, Haddana inaan difaacno badda Soomaaliya waxay tilmaamaysaa gobolka Banaadir inuu yahay muwaadin dhaba, dadka ku dhaqan ay yihiin axsan macnaha waxaan dhihi karaa dadka ugu wanaagsan ee Ilaahay abuurtay. Intaa kadib saxaafadda waa salaamayaa, ciidamada ilaalada deegaanka oo gobolka Banaadir, kuwa maaragtay qalabka sida afarta ciidan waa wada salaamantihiin. Intaa kadib mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa garashada fog ee aad garatay inay waajib tahay maantay inaan taallada Daljirka Daahsoon oo ah astaanta dhiigga meeshii lagu daadiyey laga difaacay calanka buluugga ah inaan isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xaawakiin iyo Dayax Dal Nuurshe oo qadar daqiiqada ka hor aan ka codsaday inay goobtaan yimaadaan, aqbalay, yimid ayagoo wax shuruud ugu xirin. Hortaadaan mudanu guddoomiye uga mahad celinaa. Intaa kadib nasiib darrada markay dhacday, markuu dalka burburay, waxyaabaha laga dhaxlay oo aan ka baranay waxay ka mid tahay wax la wada leeyahay shaksi ma dhiibi karaa? Ma qofaa saxiixi karaa? Ma hoosaa boorso laga qaadan karaa? Ma saxiixa habeen madow la dhiibi karaa? War annaga maahe kuwa soo socdaa dhulka iyo badda leh, webiyada burqada annagaa iska leh, ummaddaa iska leh, ma la dhiibi karaa? Ma oggolaanaynaa? Waa in shacabka la weydiiyo, afti loo qaado. Afrika ay huruday markaan lahayn, markaan Afrikaanka xorriyadda u raadinaynay, markaan annagoo markaas gardaadis ah dowladda Soomaaliya ay dareenka Afrika midaynaysay, markay aasaasaysay Midowga Afrika, markay meel walba isu taagaysay, ma ahayn inaan annaga inagu soo noqdaan. Waxaan leenahay shacabka iyo madaxda dowladda Kenya, hadday jiraan dhagarqabayaal si qaldan wax idinkugu keensaday ee aad u fududayseen, ayaguna ku fududaadeen, maantay waxaa la joogaa 2016-ka. Waa ka horraynaa ummadaha kale, 60-kii ma joogno, waa ka tiro badannahay, waan ka aqoon badannahay, waa ka maaragtay fognahay. Waxaan tabaynaa Kenya dad walaalaheena inay ku maqan yihiin, dhul Soomaaliyeed inuu ku maqan yahay, haddana waad nala dhimanaysaan oo waad nala dhalateen. Laakiin waxaan isleeyahay shakhsiyaadka ayagoo matalaya magaca dowladnimada xambaarsan qalinkii awooddii ku fadhiya kursiyada, waxaan leenahay waad qaldanteen, maanta idin haysataa shabaqaadna ku jirtaane xaggeed kaga bixi doontaan. Soo saas maaha? War maanta ay haysataaye sidii bisadda iyo hilibka iyo mukulaasha ayaa loo laalaadin doonaa. Cid walba oo isku daydo inay meel uga dhacdo, inay wax ku xaddo qalin beena, awoodda adiga malihid, Ilaahay ayaa kuu dhiibay kursiga. Markaad fadhido waxaad ku matalaysaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Ha isku dayin hadday hore u dhacday, maanta waxaa tahay in lagu jeedo Heeg waxa ka socda waa maxkamad, waxaa baxay qareenno Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya dirtay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dhammaan intii garatay in baddeenna la geliyo, lagu dagaalamo, dood la furo, la tago, qareenna loo diro. Waxaan u mahad celinaynaa admaraalka iyo xeer ilaaliyaha wafdigay hogaaminayaan ee si official uga baxay caasimadda. Annaguna maanta waxaan u soo baxnay inaan muujinno shucuurteenna. Mudana guddoomiye, waad u jeedaa haweenkan, dhallinyaradan, saxafiyiintan, ciidamadan waxay matalayaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha dunida dacaladeeda meeshay joogaan baa joogeen. Waxaan daawanayay 2 sano wiil jira oo ku dhashay waddanka Ingiriiska oo calanka Soomaaliyeed sida, kaas ayaa badda Soomaaliya wax ku leh, midka dhabarkiina ku jira wax ku leh, kuwa dhalan doonaa wax ku leh. War yaa dhiibi kara? Kadibna waxay rabaan inta loo asteeyey ee lasoo dhiga websayyadow, waad istaqaaniin, waan idin aragnaa, waanan idiin jeednaa. Ma oggolaan doono boorarkooda la suro caasimadda, ma oggolaan doono inay isu soo taagaan xil qaran, ma oggolaan doono inay matalaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waxaad tihiin dambiilayaal. Hadday idinku caddaato go'aanka la soo saaro, war soo saas maaha. Ma ninkii badda dhiibaa isharrixi karaa? Ma ninkii badda dhiibaa isharrixi karaa? War ma baara Xamar la suri karaa? Ma huuhaa iyo heehaa nala sheegi karaa? Way dhammaatay, hatay kaa tahay inaad isku daydo inaad ummad hoggaamiso. Maanta waa kala bixi. Kursiga madaxweynenimadana waxaa qaadanayo Allah midkuu u dooro ayaa bulshada hoggaamin doono. Laakiin baddeenna, biyaheenna dhac ma galaan, boob ma galaan, ma ogolaanaynaa? War badaa baddaa nagu daahan, Yaasha noo burqada yaa iska leh, Allahna siiyey. Afrika waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, maxkamadda garsoorka u fadhidana waxaan baaq ugu diraynaa. Kenya waxaan nahay dad walaalo ah, waan wada dhalannay, iskuma xadgudbi karno. Waxaan dareensannahay oo aan ognahay inay joogaan dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, haddana inaad martigeliseen malaayiin ummad Soomaaliyeeda. Safiirka Kenya Xamaruu joogaa, Muqdishuu ku nool yahay. Mudana safiir, waxaan ku leenahay gudbi baaqaan oo qaad oo gee fariintan. Waxaani waxay ku soo wajahan yihiin inay difaacaan badda soomaa. War sooma difaacayno? War sooma u dhimanayno? War soo kama dagaalamayno? Ma oggolaanayno. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ugu dambayn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba garatay, qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga, inay difaacaan, isu taagaan badda dheer 3333 kilomitir ah. War ma dhiibaynaa? Taariikhdaana loogu dhigay, yaa dhaxalkeenna qaadan karaa? Ma la qaadi karaa? Ma oggolaanaynaa? Waxaa tihiin ardaydii, aqoonyaankii, dhallinyaradii. Waa inaan gacanta iyo qalinka iyo buugga ku dagaalano. Cid walbaba ogaada, Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda markuu soo baxana waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho taayar wareega in laga waayo. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maxkamadda, dhagahaan u taagaynaa, ma seexan doono, dhiiggaan u daadin doonaa. Kuwa dhiiba baddana waxaan leenahay ha dhaceen badda, kuwa dhiiba ha dhaceen baddana, kuwa dhiiba ha dhaceen, ha la soo qabto sida bisadda. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Aaliyey kiina taagda.
Hortayda taagan iyo inta garbaha iga taagan ee mas-uuliyiinta ah iyo saxaafadda, ururka midowda ardada gobolka Banaadir, ururka weynaha haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax alla iyo wixii mudnaa in halkaan laga sheego waxaa soo koobay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha midowda ardada gobolka Banaadir Cabdicasiis iyo Jawaahir ayaa soo koobay. Caashakiin iyo Dayaxdal Ushana waxay ku cabireen suugaan, idinkuna muuqaal ayaad ku cabirteen. La'aantiinna waxaan is leeyahay muuqaalkiinna iyo boorarkiinna iyo isuumaadkiinna dareenka uu muujinayo ayaa nooga filan inaan halkaan anaga kelmadahan ka jeedino. Maxaa yeelay waxaad tihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed ee ka danqaday in dhaxalkoodu maanta laysku haysto ee gorgorta la gelinayo. Marka sidaa darteed dhaxalkayna iyo dhaxalka ubadkayna cidna kama iibsanayno, soosaas maaha. Dhaxalka ubadkayna beec maaha, dhaxalka ubadkaynana gorgortan geli ma keliyo, hadduu bad yahay iyo hadduu beri yahay iyo hadduu hawada yahay xataa. Taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah cidaan u oggolaan karna ma laha. Dhiigga inaan ku daadinaynaa, waktiga inaanu huraynaa, maalka inaanu huraynaa, muuqaalkaynana waa huraynaa. Waxaan leenahay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee horteeda maanta aan fadhinno, shacabka Soomaaliyeed baddiisa iyo berigiisa kuwii matalaya ay hor fadhiyaan oo hogaaminaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, waan idinla jirnaa. Dacwadana waxaan rajaynayna inaan ku guulaysan doono. Intaa kadib waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed kuwii dibadaha joogay maalintii badda ay furantay ilaa iyo maalintaan aan taagannahay waxay hordhooban yihiin maxkamadday hordhooban yihiin, meel kastoo la isugu imaan kara isugu tageen, safaaradaha ayay istaageen, waxayna muujinayaan dareen Ay ka qabaan muddadii koobneed ee dowladdii 2009-kii oo ku-meelgaarka ahayd, iyadoo socod baran in hoosta laga geliyey in baddooda laga saxiixdo. Taasna waxaan leenahay waxaan aqbalayna ma aha, maxaa yeelay mar waa ku-meelgaar, marka labaadna socod baraday aheeday, bishii Abril ay aheeday. Waana ognahay 2009-kii bishii koowaad marka 3 bilood kadib in badda maaragta la hoosgeliyo, waxaan aqbali karna maaha. Ruux kastoo Soomaali ah oo muwaadin ah xaq ayuu ku leeyahay baddaas, la'aantiisna lama bixin karo. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii u dhabar adeegay una istaagay kuna adkaystay in maxkamadda lagu kala baxo, asigana waxaan leenahay guulaysaan leenahay, waadna ku mahadsan tahay sidaad dhaxalka ummadda Soomaaliyeed u ilaalinayso. Asigana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay guud ahaan san si aan sida aanu dhannahay waxaan ka dhawaajiyey Jawaahir Baarqab, xuquuqda Banaadirna waxaan leenahay marnaba haddii Ilaah yidhaahdo iyaduna kama tanaasuli doono, xaqana asigaa soo daahiri doonaan leenahay. Matalaadayna siyaasiga ah oo aan xaqa u leenahay iyadana kama tanaasulayno, kama tanaasuli doono. Waanu taagnaanaynaa, har iyo habeenna waanu soo jeedi doonaa. Sida aan baddu u ilaalinayna ayaan xaqaynan u ilaalinaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.